Shirkaas oo aanu rabno inaanu baaq uga diro colaadda ka taagan Saaxmigaag iyo Sangajabiye inta u dhaxaysa. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas ehelka ah oo deriska ah oo dhaliyada ah oo halkaa ku dagaalamaya, oo sida xogta aan ku hayno saakay dagaal culusi halkaas ka socdo, in la joojiyo dagaalkaas. Dagaalkaasi waa dagaal aan sinaba sax ku ahayn, dadkaas ehelka ah oo wada deganna aan runtii ku habboonayn in colaad intaa la eg dhexdooda ay ka dhacdo. Arrintaasi mudday soo socotay, waa lagu jiray. Isimadii arrintaas qeybta ka ahaana hadda waa fadhiyaan qaarkood. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale oo ku celcelinaynaa, hala joojiya dagaalka. Dowladda iyadana waxaan leenahay arrintaas culayska la eg ha saadho, ciidamo ha loo diro, wafuud ha loo diro, ha laga qayb qaato arrin dabkaas baxaya in la damiyo. Annaguna wixii nooga aadan sidii loo yidhiba, haddii Ilaahay idmo, diyaar baan u nahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay xabadda dhacaysaa in la joojiyo oo labada dhinac waxgaradkooda, isimadooda, culimadooda inay u horbaxaan hawsha oo joojiyaan dagaalka, kabacdina la ysugu tago sidii loo xallin lahaa wixii ay khilaafka colaadaasi ay sababtayna wax laysaga odhan lahaa haddii Ilaahay idmo oo loo dhammayn lahaa. Intaasaanu xoojinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Maanta oo bishu tahay maalintii labaad bishii koowaad sanadka 22-ka, waxaan halkan ka diraynaa baaq xabad joojin. Baaqaasoo u dirayno dadka walaalaha ah, maxaa la yidhaahdaa, ee ku dagaalamaya dagaalka aan ka naxnay oo aan loo baahnayn aagga Saxmeegaag iyo Sangajabiye, aaggaas halkaas oo dhibaato weyn ka dhacday, horeyna uga dhacday, haddana dhibaatada sii socoto. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay hala joojiyo dagaalkaas, xabad joojin deg deg ah isla markaan ah ha laga gaaro. Waxaanan leenahay haddii Alla yidhi, annaguna deg degna cidna u soo diraynaa dadkeenna, maxaa la yidhahdaa, isimadii hore halka u joogay oo hawsha hayay iyo isimada nagu soo yimi ee ka yimi gobollada Mudug iyo maxaa la yidhaahdaa Sanaag. Markii dagaalkii halka ka dhacay oo og tihiin dhibaatada uu geystay iyo magaaladii madaxda, maxaa la yidhahdaa, xagga dhinaca dhaqaalaha ahaa oo dadkii ku wada noolaayeen inuu dadka ka barakiciyey, arrintaas ayaa ku jirnay oo runtii maaragtay markii hore maahan, markii hore tan imaan lahayn, waa u soo soconnay. Marka waxaan leenahay dagaalka jooji, dagaalka joojiya, xabad joojid degdega oo rasmiya hala sameeyo, hana la ka warsugo. Dowladdana waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay ciidan baa markii hore la yidhi waa ku dhex jiray, waa ka baxay, maaqaan sababta uga baxay. Ciidan weyn hala dhex dhigo, ciidan weyn waa magaalada Garowe dhexdeeda waqtigeedaba weyahay. Ciidan weyn hala dhex dhigo oo nabadeyn ah. Wixii kabacdina wixii oo go'aamana markaas waxaa gaaraya haddii Alla yidhi isimada sida awalba u gaari jireen oo maxaa la yidhahda kan iyo kuwa kale ka daran bay u gaari jireen bay u gaarayaan. Intaasaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo baaqan xabad joojinta, inuu intii dhimatayna u naxariisto, inta dhimateen inta noolna uu U boogadhayo ayaa Ilaah ka baryeennaa, annagana inuu nooga daba naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii isimada hore sheegeen, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha ku dagaalamaya Saaxmigaag. Waxaanu ka codsanaynaa inay xabadda joojiyaan. Waa dad walaalo ah. Waxaanu baaq ugu diraynaa inay xabadda joojiyaan, arrintana nabadgelyo lagu soo dabaalo. Ilaahayna ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha booga dhayo. Inta noolla waxaan u rajaynaynaa nabad iyo wada noolaansho inay ku wada noolaadaan. Baaq ballaadhan baan usoo jeedaynaa oo xabad joojina dadka walaalaha oo dhibaatadu dhex martay. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadgeliyo arrintaa ku soo dabaalaan, lana isugu yimaado, hareerahana laiska taago. Wixii waxgaradana, sida odayaashii hore, isimadii hore sheegeen, waa loo isugu imanayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in xabaddaa la joojiyo, dowladduna inay ka qayb qaadato sidii markii horeba uga qayb qaadato, si xooggan inay uga qayb qaadato, ciidamo loo dhex dhigo nabadeed labadaa beelood walaalaha, si la isugu soo gaadho arrinkaa isaga ah. Iyagana codsiga iyo baaqaasaan u diraynaa inay xabad joojin sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siday u sheegeen isimadu, waxaanu maanta isugu nimi kulan aanu rabno inaanu kala hadalno dadka dhibaatadu ku dhex marayso deegaanka Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo dhibaatadaasi baaxadda weyne ay ku dhex marayso deegaanka inay si shuruud la'aana u joojiyaan dhibaatada iyo dagaalka meeshaa ka jira. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leenahay waa inaynu garanaa wakhtiga aynu ku jirno, abaarta iyo dhibta jidha. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad boggiina burcad isu mariyo. Dhibtaa iyo fitantaa jidhana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga damiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku baaqaynaa hawshaas iyo dhibtaa meeshaa ka jidha, waxgaradka deegaanka joogana inay arrinkaa u guntadaan, dadka ay dhex maraysaana inay hawshaa iyo dhibtaa ka waantoobaan. Insha Allah annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu ama cid aanu soo dirno ama kulligay aan wada nimaano, insha Allah. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba fitantaa iyo dhibtaas ha la joojiyo. Baaqayagu intaas un weeye. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.